Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jiray mid kamida wadooyinka muhiimka ah ee caasimada magaalada Muqdisho oo dib loo dhisay. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray wadada Jenaraal Daa'uud ee isku xirta isgoysyada Siinaa iyo Boondheere. Wadadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dib u dhiskeedu uu socday, waxaana maristeeda ku dhib qabay gaadiidka bajaajleyda iyo dadweynaha. Munaasabada xarig jarka wadadani waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, labada gudoomiye degme ee Warta Nabadda iyo Boondheere. Gudoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, Seynab Yuusuf Weheliye iyo Seynab Xaabsey, ayaa uga mahadceliyay duqa Muqdisho xarig jarka wadadani isku xirta isgoyska Boondheere iyo Kansiinaay.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, maanta guul weyn ayay noo tahay haddaanu nahay labadii degmo ee dariska aheedee Wardhiigley iyo Boondheere ama Warta Nabadda. Waddadii maxaan ku idhaahdaa, waa markii yacni maba soo tiri karaba, maalin walba xarigun baa la jaraa, maalin walba waxbaa la dhisaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa duqa magaalada oo juhdi weyn geliyey, waa mahadsantihiin, oo juhdi weyn geliyey yacni in maxaan ku idhaha gobolkaanu ou dhismo oo bilicdiis soo noqoto oo qurux badnaato, magaalo amniga oo maxaan ku idhahdaa bilicsan, halku hays yacni quruxsan oo bilic leh. Marka mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waan ku faraxsannahay.
Guddoomiye, waxaa sharaf weyn inoo ah kuguna ammaaneynaa muddadan wakhtiga gaaban ee aad joogta ee sanadka iyo bilooyinka yara isbedelada waaweyn ee la taaban kara ee caasimadda aad ka hirgelisay. Isbedeladaas oo run ahaantii haddaysan adigu ahaan lahayn aanan maantay guulahan wanaagsan ee la gaari lahayn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabkan gobolka Banaadir. Sharaf weynay u tahay, mudane guddoomiye, degmadan Warta Nabadda iyo Boondheere shacabkooda waddadan Jenaraal Daa'uud ku dhis, waddadan Jenaraal Daa'uud ee aadka u burbursaneed ee ka qodneed, maxaa la yidhaahdaa, wadaanaha sida la moodayay u burbursaneed oo goobo waxaan u maleynayaa last 30 years inaan waxba laga qabanin, oo annaga markaa imaanaynayna burburkeeda iyo dhibaatadeeda shacabku lug xitaa uusan ku mari karin, maantayna aad arkaysa sida dhalaalkeeda iyo quruxdeeda.
Gudoomiye Cumar Filish oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka labada degmo kula dardaarmay ilaalinta wadada iyo bilicdeeda.
Lanteenna ha ahaato bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Niyaddeenna dhisi mayso meeshaan maanta dhisnay oo la burburinaayo ama checkpointiya ama asgarijiifyo aan muhiim ahayn la dhigaayo ama dab la qabadsiinaayo ama taayare lagu gubaayo. Niyad noo dhisi mayso ama qashin yaallo ama qashin yaallo. Waddadu waa inay nadiif tahay mar walba, waa inay dhalaalayso, waa in laga ilaashado wax alla wixii wax u dhimaya, wax alla wixii bulshada wax u dhimaya ma ogolin, danaheeda wax u dhimayana ma ogolin, balse waxaan rabnaa inaan horumarino. Taas nagala shaqeeya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.